Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Indiya ay kala saxiixdeen heshiis taariikhi ah. Heshiiskaas oo ah mid laga soo shaqeynayay muddo 2 sano oo kaamil ah. Wuxuu khuseeyaa heshiiskaasina sida ay maxaabiista xukuman xabsiga ugu qaadan lahaayeen dalkooda. Waa heshiis labada dhinacba ah. Haddii ay jiraan maxaabiis Hindi ah oo Soomaaliya ku xiran inay lagu xukumo Soomaaliya, inay wadankooda ku qaataan xabsiga. Haddii ay jiraan maxaabiis Soomaaliya oo Hindiya sidaasoo kale ku xukumana, inay wadankooda ku qaadanayaan. Mana khuseeyo oo keliya burcadbadeedka oo laakiin waa maxaabiista guud oo dhan ee ku xiran dalka Hindiya.
Waayahay, qodobada heshiiskaas ka mid a bal haddii aad wax nooga sheegi karto, maxaa lagu heshiiyey oo xukuumadda federaalka ama dowladda Soomaaliyaba iyo Hindiya maxay ku heshiiyeen?
Heshiiskan waa heshiis caalami ah, waxuu waafaqsan yahay standardka caalamiga ah ee heshiisyada isku wareejinta maxaabiista la yiraahdo ama prisoner transfer agreement waxa lagu yiraahdo luqadda ajnabiga ah. Wuxuu ku saabsan yahay waxa weeye noocuu doonaba dembigu ha noqdo, in maxaabiist Soomaaliyeed haddii Hindiya dembi lagu helo oo lagu xiro, lagu xukumo, aan xaq u leenahay in lagu soo wareejiyo Soomaaliya oo ay xukunkooda iyo xabsigooda ku qaataan eheladooda iyo dadkooda meesha ay joogaan. Waxyaabo badan baa ku jira, xataa review in la samayn karo oo xukunkaas loo eegi karo. Labada dowlada xaq bay u leeyihiin, sidoo kale labada madaxweyne labada dal xaq bay u leeyihiin haddii xaaladaha qaar ay la kulmaan in ay cafis fidin karaan. Marka waa heshiis runtii qodobo badan oo aada u faahfaahsan leh, ilaa 21 qodob ka kooban, oo faa'iido badan u leh runtii ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Hindiyaba.
Waayahay, waxaa nagu maqaalo ah in Britole wafdigiinaan dowladda Soomaaliga aad tegeysaan xabsiga Talojo oo ay maxaabiistuba ku xiran yihiin. Ma waxaad u tegeysaan aad soo indhidheesaan mise maxaabiistii baa lasoo saaraya?
Waan sidaas sheegtay, way qorshaha waa noogu jirtaa inaan tagno berrita xabsiga, soo booqano, isla markaasna aan ka qayb galno xukunkii ugu horreeyey oo 15 ka mida maxaabiista berri ay maxkamadda ku dhawaaqayso isla Mumbai. Marka maxaabiistna waan la kulmaynaa si Alla idmo oo waan qaabilaynaa, waan arkaynaa axwaalkooda iyo duruufahooda iyo noloshooda sida ay. Madaxda xabsigana inaan kala hadalnaan rabnaa wixii qaanuuni ah iyo wixii xuquuqa maxaabiista leeyihiin.
Waayahay, hore xukuumaddu waxay u sheegtay in tiradu ay 100 iyo ay tahay 118, marka 15 baa hadda xukunkoodii la gaarayaa, 100kii kale halkee ka baxeen?
Way ku xigaan bacdama 118 qof ay yihiin, 15-kan qof hadda lagu dhawaaqayaa, usbuuca gudihiis kuwa kale lagu dhawaaqayaa, kuwa kale lagu dhawaaqaya. Waxaan rajaynaynaa 2 usbuuc gudahood inay xukuumadooda ku dhamaadaan haddii Alla idmo.
Somali Fan TV subscribe.